Warka ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Somaliland, dadyo badan ayaa ka warhayn siday wax u jiraan. Toddobaadkan gudihiisa wiil dhalinyaro oo 26 jir ah ayaa waxa uu ku naf waayey dawo khaldan oo la siiyey. Wiilkaasi dhalinyarada ah ayaa waxa hayay, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyay, xanuunka macaanka. Haddaba halkan waxaanu idinku soo gudbin doonaa qoraal uu ka qoray Dr Nuurudiin Dr Garaad oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhakhaatiirta carruurta, qoraal uu ka sameeyey sheekadaasi. Arrin aan ka adkeysan kari waayey, damiirkayguna isiin waayey inaan ka aamuso, ayuu saakayla wadaagay ninkana saaxiibku nahay ee la yidhaahdo Dr Guuleed Dugsiye. Waxaanu igu yidhi: xalay abbaaro 2dii habeennimo ayuu ila soo hadlay mid ka mid a dadka farmasiyada magaalada Hargeysa ka dhex furtay, isagoo iga raba talo. Waxaanu yidhi: "Waar doctore, bukaan baan la joogaa macaan qaba oo la igu yeedhay, glucose-ka waxay maraysaa 50 miligram. Waxaan siiyey 10 unit oo insulin ah, dee glucose-kuna way sii dhacaysaa une, waxayna gaadhay 20 miligram. Haddana 10 kale ayaan sii siiyey, mana soo kacayso glucose-tiisu, oo iminka afka ayuu xumbo iyo dhareer ka keenay. Maxaan sameeyaa? Sonkortii ma soo kacaysee." "War maanad igu odhan ninka glucose-ka ayaa dhacsan, maxaad insuliinta kala doontay?" ayuu yidhi. Ninkii waxa uu aayar ku jawaabay: "Maanay insuliintu sonkorta soo kicin." Doctor Guuleed ayaa waxa uu ii sheegay inuu ku yidhi: "Waar ninka waa dishay mar haddii uu koomo galay, wax kala garasho aanu lahayn, waxaa siisaa dextrose si ay glucose-tiisu u soo kacdo. Dextrose-tiisu markay gaadho 40% ama D5 la gaadh oo xididka ka sii." "Glucose-ta 40% waa maxay?" ayuu igu jawaabay. Waa dextrose infusion ma ku taallaa? Maye, oral infusion ma siiyaa? Muddo kadib wuxuu ninkii doctoorka sheegay inuu siduu yidhi yeelay, patientkiina ladnaaday, uuna soo kacay. Sidaasi markii uu Doctor Guuledii sheegay, waxaan ku yidhi: "Waa ninkaasi aynu ka war doonno xaaladiisa." Wardoon kadib waxaanu helnay ninkii patientkaa walaalkii oo ku yidhi: "Xalay ayuu hebel dhintoo ninkii hebel ee farmasiyiga jaarka ah joogay ayaaba xalay dhan la tacaalayay, mar dambena isku jebiyey. Allah khayr ha siiye." Subxaan Allah, arrinkaasi aad baan uga xanuunsaday. Doctor Guuleed ayaa weydiiyey aqoontiisa caafimaad iyo shahaadada uu haysto ninkaasi. Waxaana igu yidhi: "Waa accounting and finance ee maaha doctor." Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dhexdeeda haddii ay sidaasi ka dhacayso, maxaad u malaynaysaa meel ka fog magaaladana? Waxaan usoo jeedin lahaa wasaaradda caafimaadka, si gaara wasiirka caafimaadka Doctor Xuseen Xirsi, agaasimaha guud Doctor Axmed Saki iyo xarunta mihidlayaasha caafimaadka inay hoos u eegaan qofka furanaya goob caafimaad. Dhacdooyinkan iyo qaar kale oo badan ayaa jira. Waxaa loo baahan yahay in isla xisaabtan dhab ah dilku.